Saaka waxaan isugu nimid daahfurka nadaafadda magaalada Gaalkacyo. Reer Gaalkacyood waxaan rabnaa inaan la dardaaranno, annaguna waxaan rabnaa inaan u shaqayno. Shaqada aan u qabanaynana waxaan rabnaa inay noo sahlaan oo ay nala shaqeeyaan. Nadaafaddu waa iimaanka barkiis weeye. Qofka gurigiisu qashinka hor yaallo ama barkanaya inuusan iimaan lahayn baa halkaa ka muuqanaysa. Waxaan rabnaa reer Gaalkacyood magaalada inaan u naxno, caafimaadkeenna u naxno, shaqada aan qabanaynana inaan nala sahashaan haddii Alla idmo. Shaqaaluhu waa shaqaynayaan, dariiqyadoo dhan baa laga shaqaynayaa, meel walbaa la marayaa. Dhammaan wixii qashina, hadduu dhagax yahay waddada ku go'an, hadduu yahay bac meel taalla, hadday tahay caagad meel taalla, hadday tahay qurun iyo qashinka iyo jawaanada, intuba waa la gurayaa. Laakiin dadka bulshada reer Gaalkacyood waxaan ka codsanaynaa qof walba inuu shay dhigto haantiisa ama fuustadiisa inuu dhigto, lagana qaado oo uu meeshaas qashinka ku guro. Dadka biyaha caba ee hoteellada iyo inta ka soo kacaan oo caagadda gacanta ku soo qaataan, dariiqa markay marayaan inta dhammeeyaan ku tuurayaan, waxaan leenahay ama meesha aad joogtaan markaad dhammaysataan kaga soo taga biyaha caagadda. Haddiina yeelayninna la aada meel qashinka lagu rido oo meheradaha idiin dhow meesha ay qashinka ku ridayaan ku rida. Waxa magaalada dhex yaalla waa caag iyo bac, labadubana dadkaa tuura, ma aha wax meel kale ka yimaada. Qashinkaa foolxumada ah oo dheertiga ah baan idinka guraynaa, idinkuna nagu garab siiya shaqadaas. Waxaan kaloo idinka codsanaynaa waddooyinka dadka ay u xiran yihiin, dadka waddooyinka ay u xiran yihiin xawtuldariiqyaa noqonaysaan. Waddooyinka waa furaynaa. Qofkii uu dhagax wadda ka yaalay ama kaga dhowaa dhagaxiisa hadeer ha ka gurto. Waddooyinkana ha la furo, annaguna hanala ku garab siiya haddii Alla waa idiin shaqaynaynaa. Waxaa amara oo aan bixinaynaa qofkii xal ama qurun ama qashin maanta inta laga qaado gurigiisa hortiisa berri loogu yimaado, waa la ganaaxayaa, gurigana waa ka xidhaynaa ilaa uu u hoggaansamo. Intaasaan samaynaynaa haddii Alla idmo. Hadhow la iima sheegin iyo la iima digin iyo midna ma rabno inuu yidhaahdo qofkaa. Digniinta waa qabtaan. Waxaan kaloo ayagana maanta ka faa'iidaysanayaa baabuurta waddooyinka caska ah oo la falay ciidda ka gurta, ama waddooyinkii wadaagsin oo la dhisayay ciidda ka gura. Ayaguna gaariga lagu qabta isagoo ciid guranaya oo waddada dhexdiisa ka guranaya waa $100 oo ganaaxa. Adoo $50 raadinaya $100 in lagugu ganaaxana dhibtaad mudanaysid waa dareemi kartaa. Baabuurtaasna ayaguna waa u digaynaa inaysan waddooyinka ka gurin. Dadka waddooyinka qashinkaas ku soo guraya oo inta baabuurta ku qaada habeenka ku daadinaya, habeenkiina waa wareegaynaa haddii Alla idmo. Gaariga aan ku qabannana isaguna sidoo kaleu noqonayaa, ganaax baa laga qaadayaa. Haddaan owel idinka sii jeednay waa soo jeednaa maanta. Digniintaana waa qabtaan. Dadka ha lala shaqeeyo, qashinka ha la guro. Ganacsatadu qashinka wax ka gureen, dhallinyarada qashinka wax ka gureen, gabdhaha qashinka wax ka gureen, hooyooyinka qashinka wax ka gureen. Dadka shaqaynaya la shaqeeya. Asbuucyadan oo dhan ololahaasa soconaya, aan magaaladeena nadiifsanno.